Daawadayaal, halkani waa Kaab Somali TV. Kusoo dhawaada warka habeenimo aa idiin aqriyo anigoo Bushraa. Qodobada warka caawa kuwooda ugu doorka roon, hadduu Alla inoo ogolaadana, waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay damaca Itoobiya. Khilaafka doorashooyinka maamulka Puntland ayaa sii xoogsanaya. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa war adag ka soo saaray heshiiska dhex maray dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan: Israel ayaa weji cusub gelisay dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo ee soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay damaca Itoobiya ee ku aadan qaadashada qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Muuse Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii madaxda Soomaaliya ay si adag uga hadleen damaca Itoobiya ay ku dooneyso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in heshiis ay la gashay Itoobiya maamulka Somaliland oo sheegta dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, hase ahaatee weli aan helin aqoonsi caalami ah. Shir degdeg ah oo arrintan ay ka yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa aad loogu gorfeeyay, iyada oo shirkaasi ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intuba. Madaxdan si adag ayay u cambaareen falkan oo ay ku tilmaameen mid ka baxsan diblomaasiyadda. Waxaa loo yeeray safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa jooga, iyada oo safiirka Itoobiya ee ku sugan Muqdisho loo qabtay waqti kooban oo uu kaga baxayo dalka. Waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay sii xumaanayso, iyadoo Itoobiya ay ku adkeysanayso in heshiis sharci ah ay la gashay maamulka Somaliland. Somaliland arrinkani waxaa ku riixayo ictiraaf ay raadinayso, sida ay qabaan siyaasiyiin badan oo deegaankaasi ka soo jeeda.
Khilaafka doorasho ee maamulka Puntland ayaa sii xoogsanaya xilli xiisad kacsanaana laga dareemayo magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Hanad Cali ayaa faahfaahinaya.
Wararka aynu ka helayno deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaas, ayaa sheegaya in xiisad ka dhalatay arrimaha soo xulidda xildhibaanada cusub ee maamulkaasi ay ka taagan tahay gudaha magaalada. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegayaan in haddii aan xal laga gaarin xildhibaanada uu soo xilay madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni, suurtagal ay tahay in markaasi gacanka hadal ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garowe ayaa soo sheegaya in xilligan dhaqdhaaqyo ciidan ay wadaan xubnaha mucaaradka ee diidan habka xilligan wax u wado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada dhankooda waxa ay xoogga saarayaan sidii magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaan uga dhici lahayn wax xiisad oo la xiriirta arrinta doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland ee waqtiga uu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in xubno isaga uu wato oo xildhibaano ah uu soo qoray islamarkaana la dhaariyey, taas oo markaasi si laba jibaartay xiisadda xagga siyaasadda ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Xubno goor sii horeysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland waxa ay sheegeen in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu marooqsado xukunka maamulka Puntland, taasoo ay sheegeen inay tahay waxaan la aqbali karin. In muddo ahba deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagnaa xiisad ka dhalatay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, taas oo mar sababtay in gudaha magaalada Garowe ay ka dhacaan iska horimaadyo sababay in dadna ay ku dhintaan, kuwa ku dhaawacmaan, islamarkaana dad shacab ah ay ka barakacaan gudaha magaalada Garowe. Inkastoo waayadii dambe wax horumar ah laga sameynayay, haddana waxaa sii laba jibaarantay xiisadda u dhexeysa xubnaha loolanka ugu jira xilka madaxtinimada maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga dhankiisa ah musharax doonaya in mar labaad uu soo laabto.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war ka soo saaray heshiiska badda ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muuse Cabdulaahi ayaa mar kale faahfaahinaya.
War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa looga soo horjeestay heshiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xisbiga Wadani war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu khilaafsanaa nidaamka sharciga ah, iyadoo aan waxba laga ogeysin xisbiyada mucaaradka iyo golayaasha sharci dejinta Somaliland lala galay dowladda Itoobiya, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. War-saxaafadeedka xisbiga Wadani ayaa lagu sheegay in ay u taagan yihiin ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada waxay ugu yeereen Somaliland, waxa ayna xuseen inay soo dhaweynayaan haddii uu jiro aqoonsiga Itoobiya.
Ugu dambeyn, xisbiga Wadani ayaa ka tegay wax kasta oo xadgudub ku ah umadnimada iyo jiritaanka Somaliland, waxa ayna Muuse Biixi ka dalbadeen inuu soo bandhigo heshiisyada uu la galay dowladda federaalka iyo xukuumadda Addis Ababa, sida ku caddayd war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Israel ayaa sheegtay weji cusub oo weerarada ay ku hayso Gaza ah, iyadoona ku dhawaaqday toddobaadkani inay dhimayso tirada askarteeda ee Gaza. Dagaal ay ku dhinteen dad u badan caruur iyo haween ayaa ka dhacay Gaza tan iyo bartamaha sanadkii tegay, iyadoona Qaramada Midoobay ay dalbatay in la joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza gabi ahaanba. Iyadoo Qaramada Midoobena ay dalbatay in la joojiyo dagaalka laga wada Gaza weliba si bilaa shuruud ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka habeennimo aad ka daawanayseen Kaab Somali TV. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, habeen wanaagsan.